Saylac waa meel Ciise, dowladda Somaliland buu ka tirsan yahay, waana lagu qabanaya xeerka, waa meeshoodii, iyagaala waa meeshoodii.
In Saylac ay tahay deegaan dadka Ciise u gaara, taasoo kale markaas maha tahay xasaasiyadda keenaysa?
Ma keenayso. Nin walba dhul buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Saleebano, Soomaali deegaan Somaliland qabaa'ilkeedu way is yaqaaniin, nin walba meeshuu dega waa la yaqaanaa, soo ma? Isaaqu dhul buu leeyahay, degan yahay, waa la yaqaanaa. Gadabursiguna dhul buu leeyahay, degan yahay, waa la yaqaanaa. Hartiguna meel buu degan yahay, waa la yaqaanaa.
Muuqaalkan ila daawo, waa qoraagii buugga Xeer Ciise oo si toos ah ugu hanjabay beesha Samaroon, islamarkaasina shaaca ka qaaday in ay qasab tahay in beeshiisu ay si xooga ugu qabsan doonto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal buugga Xeer Ciise, taa beddelkeedana ay ku qasban tahay beesha Samaroon in ay ku tixgeliso in ay beeshaasi ku qabsato xeerka Ciise. Haddaba weli lama xalin murankii ugu badnaa ee ka taagnaa arrinta buugga Xeer Ciise, kaasi oo u muuqda inuu gebi ahaanba xadhkaha goostay, heer ay xataa qorayaashii buugga Xeer Ciise oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay si toosa ugu hanjabayaan in buuggaasi lagu qaban doono magaalada qadiimiga ah ee Saylac. Qodobkaasi ayaan daawadayaal si mug iyo miisaan loo dul istaagi doonaa. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kala mid noqo asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan halkan, kala daalaca wararka caalamka iyo carreedeg, taasi oo kuu suurtagelinaysa inaad hesho xogo waafi ah oo guud ahaan waxyaabaha ka cusub guud ahaan carrada idig ee Soomaalidu degto. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn warkaasi u dhex qaaday dadka la xidhiidha arrimaha dhanka siyaasadda, deegaanka iyo juqraafiga daneeya, arrinta la xidhiidha buugga Xeer Ciise oo ah xeer ay beesha Ciise iska leedahay in lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal, taasi oo dabcan hadda u muuqata in gebi ahaanba shacabka Somaliland, siyaasi, shiikh iyo sidoo kale qof kasta waxgaradaaba uu diidan yahay in buuggaasi lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal. Haddaba baraha bulshada waxaa qabsaday ninkii buugga qoray, islamarkaasina kasoo jeeda beesha Ciise, oo si toos ah u sheegay in xoog iyo xeelad iyo tamarba ay ku hirgelin doonaan in buuggaasi lagu qabto magaalada Saylac, cid kasta oo diidana loo sheegi doono runta ay tahayna magaalada Saylac magaalo ay beesha Ciise iska leedahay. Taasi oo dabcan xataa wariyihii ninkaasi wareysanaya uu la yaabay qaabka uu ninkaasi u dhiiran yahay, islamarkaasina ugu dhiiran yahay in buuggaasi lagu qabto magaalada Saylac, taasi oo ay badi diidan yihiin jamhuurka ama sidoo kale shacabka Somaliland oo u arka in buuggaasi uu yahay mid qarannimada Somaliland duulimaad ku ah, sidoo kalena loo isticmaalayo in lagu burburiyo dadka reer Somaliland qaybahooda kala duwan. Muuqaalkan daawaday waxaan kugula wadaagi doonaa siyaasiga isna Faysal Cali Waraabe lagu yidhaahdo, magaciisa la yidhaahdo, ayaa markii ugu horreysay si la yaab looga falceliyay, islamarkaasina sheegay in qofka ugu weyn ee buuggan dabada ka riixaya uu yahay hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo hadda isagu si gaara u raba in buuggaasi lagu qabto magaalada Saylac, uu ku sheegay inay tahay fidno uu la rabo inuu Somaliland geliyo. Faysal Cali Waraabe ayaa banaanka keenay xogo badan oo ka qarsoon shacabka Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidha ujeedooyinka dhabta ee laga leeyay buugga Xeer Ciise ee lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, isagoo ku sifeeyey in hogaamiyaha dalka Jabuuti uu isagu yahay nin halkaasi ka dhex arkay dana gaar ah. Taa beddelkeeda waxa uu su-aal geliyey sababta lagu qaban waayey badi jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ee kala ah magaalada Boorama, jaamacadda caanka ee ku taalla ee lagu magacaabo Camuud, iyo sidoo kale magaalada Hargeysa caasimadeeda ku taalla ee Hargeysa University, sababta lagu qaban waayey, taasi oo uu sheegay Faysal Cali Waraabe in Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo in Somaliland geliyo qalalaase iyo sidoo kale xog in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Haddaba muuqaaladan oo dhammaystiran daawade waan kula wadaagi doonaa. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee sida maalinlaha halkan ugu xidhan.
Saylac waa meel Ciise, dowladda Somaliland buu ka tirsan yahay, waana lagu qabanaya xeerka, waa meeshoodii, iyagaala waa meeshoodii.
In Saylac ay tahay deegaan dadka Ciise u gaara, taasoo kale markaas maha tahay xasaasiyadda keenaysa?
Ma keenayso. Nin walba dhul buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Saleebano, Soomaali deegaan Somaliland qabaa'ilkeedu way is yaqaaniin, nin walba meeshuu dega waa la yaqaanaa, soo ma? Isaaqu dhul buu leeyahay, degan yahay, waa la yaqaanaa. Gadabursiguna dhul buu leeyahay, degan yahay, waa la yaqaanaa. Hartiguna meel buu degan yahay, waa la yaqaanaa. Ciisuhuna meel buu leeyahay, iska leeyahay, iska degan yahay. Saylac waa meel Ciise, dowladda Somaliland buu ka tirsan yahay, waana lagu qabanaya xeerka, waa meeshoodii, iyagaala waa meeshoodii.
Laakiin waa la degaa soma, dad waa magaalada waa la wadigaa soma?
Magaalo holkay noqotay magaalada Hargeysa imsaa dad ku nool, imsaa dad ku nool Jabuuti, imsaa ummad ku nool. Laakiin dee haddaan idhahdo Hargeysaan leeyahay, yaa iga aqbali? Aniga waan degaa haddaan idhaha, miyaa la iga aqbali? Cid iga aqbalaysa ma jirto. Saasoo kale dee Saylac waa meel Ciise degan yahay. 19kii ugaas ee Ciisaha ayaa lagu qabtay xeerka Ciisahan kaaga sheekeyn doonana, halkaas ka soo bilaabmay.
Waa kaas.
Laakiin qora Cabdalle Xaaji, dadka aragtiyo kala duwan bay ka qabaan, oo tan hadalkani waa kiiba dooda dhaliyey in meesha dee xasaasiyad abuurto oo dad badani ay ka hadlaan. Marka ma la odhan karaya tan lafteedu hadalkaagan wuxuu sii abuuri karayaa in ay abuurto dood kale?
May, wax dooda haba yaraatee ma abuurayo. Xaqiiqadin weyn anu waxaan kuu sheegay waa kaas. Nin walbana waana la is wada yaqaanaa.
Iyago dhulkoodii jooga. Walaalayntaa waxay ii raacaa, maanta nabadda aynu haysanno waa lagu soo duulay, inaguna ma oginba, inaguna ma ogin. Magaaladii Boorame eenu bixinay Daarusalaam, berigii wadda nabaddaanu ahayn, maanta waa qasan tahay. Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood. Wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerkii muu keena Jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keeno? Waxaan leenahay dadkaa walaalaha ah ee wada deganaa gobolkaa Selel iyo Awdal ee iswada dhalay, maanta waxaa la iskugu dirayaa waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed oo la doonayo, lagu sheekaystay bari socoy, bari socoye oo waqooyi bari bay la baxeene, Awdalna ha la jaro oo markaa Soomaaliya baalasha laga jaro. Tay nagu socotaa waa taa horta. Innaguna dee mooji inuu fallannahay, wax ka hadlayaa mama jiro. Falka maan aaminsanaan jirine, imika waxba waaban dareema waddankeeni oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay wada arkayse. Qoladii shugtadii Laascaanoo fadhiday ee waqooyi beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay kelikii shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa meeyarkii Jigjiga. Waa meesha laynagu soo tashado way gebigeeduba. Aan idiin warramaya horta saasaynu nahay. Waxaan leenahay dadka reer Awdal, waxaan leenahay dadka Awdal ha loo gurmado, dowladdii hayaana ku eegin. Waa inay dadka labada wadanba iyo labada gobol ee dowlad bay leeyihiin, Somaliland baa weeye, dee waa inay u kala talisaabaa weeye, inay isku daawato maaha. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wuula soo shiray odayaashii, waa kii hadlayna waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan maye, go'aamadii male. Markaa meesha waxaa ka soo socda, waxaa la doonayaa ina Geeli wuxuu doonaya inu labadaa beelood isku dhuftaa, kabacda yidhaha waxaan iska moosiyaa fawdada uu qabsadaa Xariirada iyo dhulkaa magaranaysaa ee Selel. Siyaasadda ka dambaysa waa taas. Markaa waxaa leeyahay garbaha la isqabsado. Dadku waxay ku nool yihiin kala qaybsanaanteena. Maanta waxaa la macaaridaa ma jirto. Waa kaasoo waan jecelahay imanka ICU baa samayseen, soo maynu samayn ICU dad soo barta. Dalkuna IC buu ku jiraa. Waxaa loo baahanyay dowladda inay ICU ka saartaa loo baahan yahay. Dowladda hadda IC da ayaa loo baahan yahay, saasay u baahanay. Taa waa inu garab galnaa inaynu dalkeenna ICU da ka saarno, waa inu garbaa isqabsanaa baa leenahay. Dee waa saa, waynu garbaa isqabsano. Ilaahay dalkeena dal khayr qaba ka yeelo. Ilaahay mid loo soo hajiro laga tarxiilin haynoo yeelo, laga tarxiibin Ilahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwaa dulmka inoo wada dulmka ku celiyo nin aan.